Xiisadda la xiriirta dhulboobka xooggan ee dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ay ka wadaan Muqdisho waxay ka taagan tahay degmada Hodan iyo qaybo kale oo Muqdisho ka mid ah. Ciidankii beesha Habargidir ay geysay xaafadda Kalluunka iyo ee degmada Hodan iyo dhinaca Dharkeenley oo ah xaafadda Macalin Nuur iyo weliba Haanta Dheer aaggeeda, waxaa la warinayaa inay keentay in ciidamo badan ay is urursadaan oo ay dabaqyada koraan, islamarkaana ay iska difaacaan xilliyada habeenkii in weeraro ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda oo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo hoyooyinkooda bannaanka lagu tuuro, kadibna la arko subaxdii iyadoo meesha la burburiyey. Xaafadda Haanta Dheer ciidankii ugu badnaa ayaa ku sugan oo beesha Habargidir ah oo doonaya inay halkaasi reerahooda ku difaacdaan, iyagoo sheegay inaysan haynin dhul dan guud ah oo dan gaar ahneed loo adeegsado. Wararkii ugu dambeeyey iyo fadeexadda dowladda Soomaaliya ka haysata dhinaca dhulboobka ayaan eegaynaa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Nofembar 2024-ka. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Xiisadda ku saabsan dhulboobka magaalada Muqdisho way ka taagneyd maalmihii aynu kasoo gudubnay. Maalmo ka hor waxaa ku dagaalamay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qayb ka mid ah degmada Hodan, ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo kuwo habqabiileed u abaabulan iyo kuwo qaranka difaacaya. Ciidamadan oo booliis iyo militari isugu jira ayaa waxa ay doodooda iyo dagaalkooda u yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay u qabatay maalmo badan oo labadii bishan ay ugu dambeysay in xaafadda Kalluunka ee degmada Hodan laga baxo. Dhulkan waxaa lagu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iibsaday, ganacsatana uu ka iibsaday. Maadaama dhul dan guud uu yahayna, dadka deegaanka qorshihii way fahmeen. Dadka halkan degan intooda badan beesha Habargidir ayay kasoo jeedaan. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dhulka dowladda inay ka baxaan, laakiin xilligan aysan ka baxaynin oo ay og yihiin haddii dhulkan ay banneeyaan in ganacsato lagu wareejin doono, taasi oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin. Wiilasha qoryaha wata ee xaafadan difaacaya waxay iyaguna ku doodayaan iyagoo inay furmaha jireen, dhaqaalo badan aysan dowladda ka qaadan, daruufo adag ay ku shaqaynayaan, in xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda guryaha laga dudumiyo oo dan guud iyadoo ahayd dan gaar ahneed loo adeegsado inaysan aqbali doonin oo ay ka xigaan dagaal ayay sheegeen. Halkan waxaa ku dhintay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba dad rayda oo waxyeello ay kasoo gaartay. Afhayeen u hadlay booliiska wuxuu sheegay inay la yaab ku tahay 2024-ka Nofembar in askari Soomaaliyeed hab qabiil uu isku abaabulo oo uu yidhaahdo reerkayga halkan lagama kicin karo. Beesha Habargidir dhowr meelood ayaa laga soo kiciyey oo dhul dan guud ahaa. Saybiano ayaa qayb ka ahayd. Wixii ka dhacay waa la ogaa, inkastoo markii dambe ay sheegeen beeshan in la gaaday oo xilli habeena lagu guureeyey, warbaahintana laga ilaaliyey Saybiano iyo wixii laga sameeyey. Haddaba daawadayaal, xiisadda way taagan tahay. Xaafadda Haanta Dheer ee magaalada Muqdisho ciidan badana is abaabulay oo qoryahooda qaatay oo dabaqyada fuulay, islamarkaana diyaar u ah inay iska difaacaan askarta dowladda haddii ay isku dayaan in halkaasi ay ka weerar tagaan. Caadiyan askarta dowladdu waxay bilaabeen in xilliyada habeenkii ah ay weeraro qaadaan, weeraradaasi oo ay dabcan ku beegsadaan cagaf-cagaf iyagoo wata guri kasta oo ay dumiyaan, dadkuna ay ku amraan inay bannaanka usoo baxaan. Ama hooyada ha qaawanaato ama aabbaha ha qaawanaado ama carruurta ha qaawanaadaan, ma kala jecla. Dhul badan ayaa sidan lagu sameeyey oo markii dambe la ogaaday in ganacsato Soomaaliyeed laga iibiyey ama shakhsiyaad dowladda Soomaaliya ka tirsan ay doonayaan inay dhistaan oo ay ganacsi ka samaystaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda ugu weyn ee haysata ma aha lacag meel laga xaday iyo qof si qaldan loo shaqaalaysiiyey iyo dowladnimadii oo dad gaara u xiran, laakiin waxa ugu weyn ee fadeexadda ku ah taamka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo Soomaaliya waa dhulboobka dowladda mar walba lagu eedeeyo. Dad waxaa jira iyagu guddiyo leh oo la sheegay inay villada dhex fadhiyaan oo ay soo ilaashanayaan dhulkii iyaga u qalma, kadibna ciidamada booliiska amar buuxa la siinayo oo la leeyahay dhulkaas ku guureeya, burburiya, ganacsada hebel ayaa iska leh. Xaafadda Haanta Dheer dadka deegaanku waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan. Xaafadda Kalluunka dhufeysi ayaa uga qodan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen dhulkan inaan la burburin doonin oo ay diyaar u yihiin inay ku dagaalamaan. Ciidamada booliiskana way dul joogaan oo xaafaddaas ayay ku hareereysan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliya laga cabsi qabo in weerar dhowr jiha ay ku qaadda xaafadan, ciidamadanna ama la dilo ama lasoo qabto. Afhayeenkii u hadlay booliiska wuxuu sheegay inay jiraan ciidan lasoo qabtay oo dagaaladan lagu qabtay kii maalin dhaweed dhacay oo maxkamadda la horgeyn doono, laakiin Ilaa hadda ma jiro askari dagaalkaasi lagu soo qabtay oo dhaawac ah ama caafimaad qaba oo dowladda ay soo bandhigtay in la maxkamadeynayo. Sidoo kale ma uusan sheegin tirada askarta halkaasi lagu qabtay. Haddaba daawadayaal, arrintan fadeexadda dhulka dad badan ayaa dowladda kala hadlay, dad badan ayaa dowladda kala hadlay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ka codsaday in arrintan wax laga qabto. Laakiin mararka qaar madaxweynihii iyo qoyskiisii ayay kusoo biyashubanaysaa oo la leeyahay dhul hebel iyagaa qaatay, waxna lagama qaban karo. Mararka qaar madaxweynaha asxaabtiisa aadka ugu dhow siyaasadda ayay kusoo biyashubanaysaa. Waxaana muuqata marka madaxweynaha reportka uu gaaro oo WhatsAppkiisa loogu diro, meel kasta loogu diro, fariin kasta loo geeyo, oo uusan awoodin inuu wax ka qabto. Dowladnimadii waxay kusoo ururtay in dhaqaale laga sameeyo, in ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen dad gaara ay ku takrifalaan, in dowladnimadii ay noqoto mid u xiran koox gaar ah. Wax badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa UPD ama Damul Jadiid ay ka cabanayeen xilligii Farmaajo, maanta iyagaa sameynaya. Waxaana la yaab leh in 2024-ka aagag ay Muqdisho uga kala jiraan ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa sidaas yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo dhowaan kula hadlay wariyaasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay oo ma sahlana. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dowladda weli ka dhowraya in habdhaqanka dadka dowladda ku jira ee dhulboobka wada wax laga bedelo, iyadoo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay xubnaha sida adag uga hadlay dhulboobka socda. Wuxuuna sheegay dhulalkan danta guud ee ganacsatada laga iibinayo in lacagahaasi haddii ay ku dhici lahaayeen xitaa khasnada dowladda ay wax ahaan lahayd, laakiin lacagaha waxay ku dhacayaan jeeb shakhsiyaad, kuwaasi oo ka macaashaya dhulkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaalisay, dowladihii ka dambeeyey ay ilaaliyeen, dowladihii kasii horeeyey ay ilaaliyeen, ee loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego. Dhulal badan ayaa toddobaadyada iyo bilahana soo aadan weerar lagu yahay oo meelo muhiim ah ku yaala oo dad shacaba ay degan yihiin, kuwaasi oo iyaguna la sheegay in laga iibiyey ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood dowladda ay ku jiraan, halka qaar ka mid ahna la siiyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aada ula shaqeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Meesha ugu badan ee cabashada dhulboobka laga muujinayo waa xafiiska madaxweynaha ee ma aha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo iminkana qof xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan ama qof ra-iisul wasaaraha ehelkiisa ah oo la sheegay inuu dhul Muqdisho ka xadayo ma jirto. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha ay ku wanaagsan waxaa ka mid ah ayaa la yidhi ma taabanin Farmaajo dhul dan guud ah oo uu bililiqaystay ama uu gatay, lama sheegin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo saxaafaddu ay isku dayeen arrimahan inay su-aalo ka weydiiyaanna, isaguna wuu ka gaabsaday ka hadlidda arrintan, taasi oo lagu qeexay inay tahay in madaxweynaha culays ka tan weyn oo ku saabsan dhulkan la boobayo, kooxdiisana ay boobayso, inuu saaran yahay. Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku yaala dhulalka ugu badan ee dowladda Soomaaliyeed ay leedahay. Dhulalka qaar wasaarada ayaa iska leh, qaarkood wakaalada ayaa iska leh, qaarkood waxaa iska leh diblomaasiyiin, qaarkood waxaa iska leh shirkado dowladdu ay horay u lahayd, qaarkood waxaa iska leh xarumo muhiima oo waxay ahaayeen dowladeed, sida telefishinka qaranka, sida madbacadda qaranka, sida dabcan Radio Muqdisho. Meelo badan oo waxaa jiray ay lahaayeen dowladda Soomaaliya xafiisyo u gaar ah oo hadda dad ay degan yihiin, 30 sano la degnaa, ilaa haddana degnaantaasi la degan yahay ay dadku dareen gaar ah qabaan. Caadiyan xilliyada habeenkii 8 saac wixii ka dambeeya ayaa ciidamada howlgalku ay aadaan, ayna soo burburiyaan xaafadahaasi, xoogna looga saaraa dadka deegaanka. Inkastoo dowladdu ay xaq u leedahay inay dhulkan qaadato oo iyadu ay leedahay dhul dowladeed oo dan guud uu yahay, haddana su-aalaha taagan waxay tahay: dan guud haddii uu yahay, maxaa dan gaar ahaaneed loogu adeegsanayaa? Maa dan guud oo keliya lagu ilaaliyo? Su-aashaasi oo jawaabteeda laga laayahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xaaladda Haanta Dheer ilaa iyo dhinacan kalluunka markaan fiirino ilaa iyo Macalin Nuur, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.